Galab wanaagsan saaxiibayaal, sidaad u dhantihiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada kugu horeysay oo iminkaa na soo booqatay ama na soo booqan doontaba, channelka subscribe saaro si aad u noqoto mar kastoo daawada ugu horeeya. Guud ahaan channelkani waxaa looga hadlaa shaxaha kala duwan ee 1xBet. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa shax free ah oo maalinlaha. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa casharo looga hadlo qaababka kala duwan ee saadaalinta shaxda 1xBet. Sidoo kale waxaad soo codsan kartaa waxaad ku wareerto oo ama saadaalinta ku saabsan shaxda 1xBet, waa kaaga soo jawaabi doonaa. Intaa kadib maanta shaxdan waa shaxda nasiinada Jimcaha oo caawa wada ciyaari doonaan kooxahan. Sidoo kaleeto beri isku diyaariya kulamada adag sida oo la ciyaari doono Premier League, La Liga, Bundesliga iyo Serie A-ga iyo wixii la halmaamo. Marka berito laba shax ayaa jiri doonto. Shax koowaad oo ah shaxda priority koowaad, taasoo noqonaysa shaxda koowaad lix kooxood sida tan oo kale ah, iyo shax labaad oo odds-koodu badan yahay hadduu alla yiraahdo. Inta ka horeysa hadda tanaa gudagalaynaa. Waxa ugu horeeya caawa wada ciyaaraya Faransa Ligue 1-ka, AC Ajaccio iyo Paris Germany. Marka Paris marba waa iska si, laakiin caawa khubarada ugu waaweyn ee ciyaaraha wax ka saadaaliya waxay sheegayaan caawa Paris Germany inay badi karto ee dhigeeda AC Ajaccio. Inkastoo kooxdan wallaahi waa iska dhib badan tahay, laakiin khubarada warkooda ayaan raacayna, anigana waa la qaatay sidaas. Marka waxaan ku leenahay Paris Germany way badinaysaa. Waxaa kaloo kusoo xigay Juventus iyo Empoli oo Italy Serie A-ga caawa ka wada ciyaari doona. Italy Serie A sidoo kale Empoli iyo Juventus waxaa laisku raacay caawa inay Juventus ay soo bixi karto ama ay ka badi karto dhigeeda Empoli oo away ah iyo Juventus oo home ah. Adiga marka haddaa rabto saaxiib, waa dhihi kartaa Juventus double chance badis ama barejo. Sidaa ujeedaan x1-ka wuxuu ka turjumaa 1.1. Haddaa aragto waa 10 centi u taagan tahay maybe. Marka waa isticmaali kartaa sidaas. Tan saddexa waa FC Metz iyo Cologne oo ah tani waxaan isticmaalnay handicap. German Bundesligahan waxaan isticmaalnay handicap, inkastoo FC Metz ay afka u batay inay badin karto ama bareej geli karto, laakiin taasoo dhan kuwan maadaama kooxahan ay yihiin wax badan isku awood ah, waxaan isticmaalay tan handicap FC Metz inay hal gool laba gool aan looga badi karin ayaan dhahay. Insha Allahu iyadaana badi doonta sida 100% ay afka u badanta ama bareej geli doontaa, laakiin saana ila qurux badnaatay. Waxa kale kusii xiga Antalyasporkan iyo Istanbul Sport, kooxdan qoran tahay horyaalka Turkiya Super League waaye. Markaan meelo kale ayaan aaday, ayaan wax kasoo xulxulaa moogtahay. Marka tanina Turkiya Super League ka wada ciyaaraan kuwan, laba goolaa ka imaanaysa aan nahay, ka badanaa ka imaan karto, laakiin hadda aniga labadan gool oo keliya ayaa kusoo koobnay. Waxaa kale oo kusoo xiga Derry City iyo kooxdan kaleeto waa Ireland Premier League. Tanina kooxdan ugu horeyso ayaa badi doonto oo ku qoran tahay maxaa ku Derry City ku qoran tahay ayaa badinayso caawa, waana ku dhiiranayaa inay badinayso. Insha Allah wayna badi doontaa. Waxaa ugu dambeeyo Waterford kooxdan ku qoran tahay iyo kooxdan kaleeto Athlone Town. Marka tani sidoo kale iyadan waxaa isticmaalnay total over, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin saddex gool iyo ka badan ayaa ka imaaneysa, waa ay isla Ireland ka ciyaartaa maxaa Division 1 ka waaye. Marka aniga saddex gool xoogaa waa ka cabsada xaqiiqdii, inkastoo la dhihi karo, laakiin sidaana ila qurux, laakiin ani sidaas ila qurux badnaatay saddex gool. Sida ujeedaan laba gool marka la dhaho 82 senti waaye, laakiin sidaana noo ahaato. Marka guud ahaan shaxdeena maanta intaan ayaan kusoo afmeeray. Koodkana waa kaasaa, waa YR5JH waay koodka. Please shaxda daawo. Shaxda inaad daawato waxay kaa saacidi doontaa inaad qaadato ama wax ka bedesho ama wax aad ku darto ama waxaas ka tirto. Marka guud ahaan waa inuu beri insha Allah. Shaxdeynana waatana shaxda nasiinada Jimcaha. Have a good day, bye bye.